اهتديت في رحبه تحلو الحياة.
Bismi illah raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Waxaynu soo taagnay gabagabadii kitaabkii Almufiidu fi Tajwiid uu iska lahaa alimaamu almuqri alfaqiih asheykh Shihaab uddiin Axmed ibnu Axmed ibnu Badri ddiin Ibraahim Altaybiyu raximah llahu tacaala. Waxaynu soo taagnay gabayga ama beytka waxaan soo taagnay gabayga beytka gabayga 186. Qaala annaadimu raximah llah: wakulu maa adgamahu fata alcalaa fahuwa kamawquufin calayhi musjala, fama yuraa bilrawmi waalishmaami waqfan yasuuqu macda alidgaami, laakin alishmaama maca albaa wamac miimin wafaa xaalata lidgaami imtanac, washmin bgayri alwaqfi fima dukira muqaarina ataskiini laa mu'akhira. Wuxuu yidhi naadimku raximahullah: wa kullu maa xaraf dhammaantii adqama uu idqaamay hu xarafka fatalcalaa uu idqaamay waa Abi Camare, fahwa kaasi ka mawquufin, fahwa kaasi mudqamkaayi ka mawquufin waa mid lagu joogsaday oo kale weeye. Micnaha ka mawquufin ka xukmi lmawquufi, kan lagu joogsada caleyhi dushiisa oo kale ayuu la xugun yahay, musjalan xaal la sii daayey xukmulwaqfigaasi. Famaa yuraa wixii lagu soo arkay, ay famaa yuclamu wixii lagu soo ogaaday, famaa culima wixii lagu soo ogaaday birawmi iyo walishmaami, rawm iyo ishmaami lagu soo ogaaday, waqfan min waqfin joogsiga xaggii, yasuuqu wuu kaxaysmaa, bimacnaa ay yajuusu wuu kugu banaanaanayaa maca da lidqaami idqaamkan la jirkii. Laakiin hase yeeshee imtanaca waxaa reebtoonaaday, laakina hase yeeshee, laakina hase yeeshee imtanaca waxaa reebtoonaaday xaalat alidqaami, idqaamka xaaladii ayaa waxaa reebtoonaaday aan banaanayn alishmaama ishmaam, ishmaamkaasoo maca albaa'i baa la jirkii ahaaday, iyo wa maca miimin miim la jirkii ahaaday, iyo wa faa faa la jirkii ahaaday. Wa kullu maa xaraf dhammaantii adqama uu idqaamay hu xarafkuba fatal calaa Abi Camar uu idqaamay, fahuwa kaasi ka mawquufin waa mid lagu joogsada oo kale weeye calayhi dushiisa. Micnaha fahuwa kaasi ka mawquufin waa mid lagu joogsada oo kale weeye, micnaha ka mawquufin ka xukmi lmawquufi oo kale weeye calayhi dushiisa, musjalan xaal la sii daayay, xaal la itlaaqay. Famaa yuraa wixii lagu ogaaday, ay famaa culima wixii lagu soo ogaaday birawmi iyo walishmaami, rawm iyo ishmaam lagu soo ogaaday, waqfan min waqfin joogsi xaggii, yasuuqu wuu kaxaysmaa, bimacnaa yajuusu wuu banaanaadaa maca da lidqaami idqaamkan la jirkii. Laakina hase yeeshee imtanaca waxaa reebtoonaaday xaalata alidqaami, xaalata alidqaami idqaamka xaaladii waxaa reebtoonaaday oo aan banaanayn alishmaama ishmaam oo maca albaa'i baa la jirkii ahaaday, iyo wa maca miimin miim la jirkii ahaaday, iyo wa faa faa la jirkii ahaaday. Wuxuu leey naadimku raximahullah, waa waqfigii aynu kusoo jirnay, baabulwaqfi aynu kusoo jirnay calaa waakhir kelim. Wuxuu yidhi: wakulu maa adgamahu fata alcalaa fahuwa kamawquufin calayhi musjala, famaa yuraa birawmi walishmaami waqfan yasuuqu macda alidqaami. Wuxuu yidhi Abi Camar meelihuu idqaami jiray, gaar ahaan maxay Abi Camar mi wuxuu idqaami jiray?
متقاربين.
Yaa idqaami jiray? Suusi soo ma hayn?
Waxa waan kusoo aragnay, muxuu lahaa?
وما كان مثليه.
May, walaakina raawihi lana canhu saalixun wa canhu rawa duuri bilidhaari mukmila. Idqaamka marka Abi Camar loo idlaaqo, yaa idqaamka qaadanaya ku dhacaya? Suusi. Marka imkuu iska idlaaqay, Abi Camar wuxuu idqaami jiray buu leeyahy, laakiin Suusi baa loola jeedaa. Suusi wuxuu idqaami jiray amaakintuu idqaami jiray oo loola jeeda idqaamkii kabiirka ahaa, mudqamka hore ee mudqam fiihiga la dhex gelinayo, sida yaquulu lahu kun oo kale, yaquul lahu kun fayakuun ayuu Suusi u akrinaya. Yaquul lahu, labada laam buu isdhex gelinaya. Labada laam oo kale, laamka hore oo mudqamka ah, laamka dambe la dhex gelinayo, laamkaa hore xugun ahaan maadaama uu marka mudqamka macruuf, sida macruufka mudqamka hore saakin wey, ereyga marka lagu joogsanayana waa tala sukuuniyo, waa tala reebayo xaalatulwaqfiga. Marka wuxuu leeyahay mudqamka hore kan la idqaamay mudqamka ah xugun ahaan wuxuu la mid yahay ka mawquufin, mid lagu istaagay oo sukuun caadi loogu istaagay, xukunkii wixii ku banaanaa ee geli lahaa oo sukuun maxdiya ama in room lagu istaago ama ishmaam baa waxaa kaloo kugu banaanaanaya kan mudqamka ah ee Suusi loo idqaamayo, iyadoo xukunka la sii daayay oo la idlaaqay, ama ha noqdo xarakataan ama xarakatayn ama halaatha xarakaat oo sita sita alifaad isku bedelaysa. Marka wuxuu yidhi fahwa ka mawquufin calayhi musjala. Abi Camar wixii loo idqaami jiray, Abi Camar wixii loo idqaami jiray, kalimaadkii loo idqaami jiray xugun ahaan waxay la mid yihiin kal waqfi bay la mid yihiin, oo waqfigi wixii ku banaanaabaa iyagana ku banaanaanaya. Marka yaquulu lahu kun fayakuun oo kale, marka Abi Camar Suusi markaa uu idqaamayso, dee laamka hore waa maanta waa madmuum, maxaa kugu banaan? Ka mawquufin, kii lagu istaagay, kan lagu istaagay mar walba xarakadiisa la eegi jiray. Hadduu fatxa iyo nasbe tahaana dee sukuun maxduun baa ku banaanaa. Walam yarahu fi lfatxi walnasbi qaari'un wa cinda imaami naxwi fi lkulli ucmila. Hadduu ereyga yahay marfuuc iyo marfuuc iyo hadduu yahay majruur, waxaa kuu gelaya maxay? Waxaa kuu gelaya room baa kuu gelaya. Hadduu marfuucina waxaa kuu gelaya ishmaam. Marka iminka yaquulu lahu, laamka hore waa marfuuc weeye, waxaa kuu geli kara room, waxaa kuu gelaya maxay? Ishmaam. Inta way kuu gelayaan. Marka dee ishmaamku waanu garno, de waa la keeni karayaa. Yaquul lahu kun fayakuun. Yaquul waa sukuunkii, adoo sukuunka saaran baa dibnaha soo celinaysaa. Yaquul, yaquul lahu kun fayakuun, waa markaa Suusi u akhrinaysa weeyaan. Roomkana wuu kuu gelayaa, laakiin roomka waa yaro cujaala ku jirta, aada loo dareemi maayo. Yaquulu lahu kun fayakuun, xarakada in yar ka muujinaysa. Yaquulu lahu kun fayakuun, oo de hadduu room yimaado dee idqaamkii xoog ma jirayo, wuu yara baa magaranaysaa naaqusaya. Marka wuxuu leeyahay Abi Camar meelihuu idqaami jiray, gaar ahaan sirwaati Suusi, xukunka idqaamka waxa uu noqonayaa kal waqfi, sida meesha lagu istaago wixii geli jiray oo ah room ishmaam baana idqaamkana kuu gelaya. Marka wuxuu yidhi famaa yuraa birawmi walishmaami waqafan yasuuqu macda alidqaami. Isagaa caddeeyaba meelihii waxa weeya roomkuu geli jiray iyo ishmaamka ay geli jireen, labadaasi xaalatulwaqfiga ay geli jireen, ereygii marfuuca ahaa iyo majruurka ahaa oo roomkuu geli jiray iyo ereyga marfuuca ahaa ishmaamkuu geli jiray, aynu soo aragnay tacriifkiisa kitaabka xaggiisa hore. Roomka iyo ishmaamka maanta waxay kale ay gelayaan oo kale kan mudqamka ay la idqaamayo, hadduu marfuuc yahay hadduu majruur yahay, waa room iyo ishmaam baa kuu gelaya wey. Laakiin meelo waxaa jira laga soo reebanaya aan roomka ishmaamka aanu gelin. Wuxuu yidhi laakina alishmaama maca albaa wamac miimin wafaa xaalata lidqaami imtanac. Meelo waxaa jira roomkii iyo ishmaamkii aanu kuu gelayn xataa mudqamka, xataa min riwaayati Suusi aad idqaamteed, oo mudqamka hore hadduu doono haba rafcisnaado, haba waxa weeye noqdo maxay mid jaran Oo mid godan iyo mid hoos dhigan intuu midkuu doon ha noqdo, haddana waxa weeye room iyo ishmaam midna kuu geli maayaan. Room iyo ishmaam maxay kuu geli maayo? Waana saddex xaraf wey. Baa baa la kulantay xarful baa, macnaa baa saakina ayaa waxay la kulantay baa mutaxarika, sida nusiibu biraxmatina oo kale. Suusi maxaad samaynaysaa? Waa idqaamaysaa. Nusiib biraxmatina, nusiib biraxmatina. Marka maadaama aad u qaami jirtay idqaam, muxuu la xugun ahaa? Kalwaqfi. Maxaa marka waqfi ku banaanaa? Room ishmaam. Hadda maxaa saaran? Nusiibo rafca saaran, way damisan tahay, macnaa way rafcisan tahay. Marka waa ishmaaminaya lagaa yeeli oran maysid maxay nusiib, waa yara adkaanaysaa. Maxaa yeelay room ishmaamku wuxuu ka dhacaa dibnaha, ba'dan waxay ka soo baxdaa makhrajka, makhrajkii waa dibnaha. Marka isma qaban karo maxay in makhrajkiina aad saxdo, ishmaam la timaado. Marka ma gelay laa rawma walaa ishmaam. Horta room maba jira marka horeba, ishmaamkiina kuma gelayo weeye. Nusi ha macnaa ishmaamka kuu geli maayo weye, halka roomka uu kuu geli karayo, laakiin ishmaam kuu geli maayo. Oo waxaana keenay, waxaana diidaya makhrajki baa kaaga xiran. Marka waa inaad un aad idqaam maxdi kaga baxdaa. Nusiib biraxmatina. Waxaa la mida miim miim la kulmay, sida yaclamu maa bayna aydiihim, yaclam maa bayna aydiihim, yaclam maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Marka oramaysa roomba ishmaam ku samaynaya, maadaama mudqamka hore uu dambisan yahay, oo waxaan oranayaa yaclam, yaclam, waa adkaanaysaa yaracsi. Maxaa yeelay maqrajkii baa miimka ka soo baxa dibnaha ah, ishmaam laguma dari kara. Marka fii aani waaxidin maqrajkii lama kulmin karo ishmaamkii. Waxaa la mid ahay waa mac imika waa laba miimo kulmay, isdabamari, miimkii baadu isdabamari, sida rabbukum aclamu bikum, rabbukum aclamu bikum, aclam bikum ma oran karaysa, waa yara casiir. Marka waa inaa markiiba aad ka booda idqaam maxdiya. Aclam bikum in yashaa yarxamkum, rabbukum aclam bikum in yasha yarxamkum aw in yasha yucadibkum. Waxaa la mid ah wafaa, waa maca miimin wafaa, faa faa la kulantayna iyadana waxa weye ishaan kuma banaana weye, xataa hadduu ay raficsan yihiin, sida tacrif fii wujuuhihim nadrata naciim. Tacrif ormaysid, tacrif, tacrif waa casiir, manaa kuma gelaya ishmaam, idqaam maxdiga kaga baxaysaa. Tacrif fii wujuuhihim nadrata naciim, nadrata naciim, tacrif fii wujuuhihim nadrata naciim. Marka saddexdaa xaraf ka soo reeba, miim miim la kulmay, baa baa la kulantay, faa faa la kulantay iyo miimkii baa isdaba maray, laa yadkhulu lishmaam, ishmaam kuu geli maayo, cilaaqala ma lahan. Laakiin meelaha kale, xuruufta kale hadday kulmaan, suusi xukunka idqaamka kal waqfi uu noqonaya. Wa kullu maa xaraf dhammaantii adqamuu idqaamay hu xarafkuba fatal calaa Abi Camar uu idqaamay, waa suusi weeye. Fahwa kaasi mudqamkahi ka mawquufin, ka mawquufin, kalmawquufi, ka xukmi lmawquufi, ka lagu joogsanayo xukunkiisa oo kale weeye, caleyhi dushiisa lagu joogsanayo, musjalan xaal la sii daayey. Oo waxa weeye maxaa la oran jiray, wixii geli jiray kan mawquuf calayhiga, oo markaa ha noqdo mansuub, ha noqdo marfuuc, ha noqdo majruur, ha noqdo maftuux, madmuum, maksuur, waxa weeye wixii kuu geli jiray ayaa kuu gelaya, oo markaa noqon kara madulcaarid dhinac kasoo geli kara, oo xarakataan ama arbaca xarakaad ama saddex xarakaad. Marka wuxuu yidhi famaa yuraa wixii lagu soo ogaaday, ay famaa culima wixii lagu soo ogaaday birawmi walishmaami waqfan min waqfin, xagga joogsiga meelihii room ishmaamka ay geli jireen, yasuuqu wuu kaxaysmayaa roomka ishmaamku, ama yajuuzu ku banaanaa, yajuuzaani ka dhiganta way kuu banaanaanayaan roomka ishmaamku maca da lidqaami, maca da lidqaami, idqaamkan la jirkiisa ayay kugu banaanaanayaan, oo idqaamkan way kuu gelayaan wey. Laakina alishmaama, ishmaamku imtanaca wuu reebtoonaaday, macnaa laa yadkhul weeye, geli maayo xaalata lidqaami, idqaamka xaaladii ma banaano weeye. Maxaa la oran jiray? Maca albaa'i, baa la jirkeeda, iyo wa maca miimin, miim la jirkii, iyo wa faa, faa la jirkeeda. Washmin bigayri lwaqfi fima dukira muqaarina taskiini laa muakhira.
Wuxuu yidhi: washmim ishmaami bigayri, washmim ishmaami muqaarina taskiini, sukuunka mid lala xiriiriye xaaluu ahaaday, laa mu'akhiraa, mid dib loo dhigay maya, bigayri lwaqfi, jowsiga keyrkii ishmaam ku sameey, fii maa dukira, wixii la xusay, wixii lasoo sheegay dhexdiisa. Wuxuu yidhi: washmim ishmaam wa ashmim ishmaami muqaarina taskiini, sukuunka mid lala xiriiriye xaaluu ahaaday, laa mu'akhiran, mid laga dibdhiga maya, bigayri lwaqfi, joogsiga keyrkii la kaale, fii maa kii dhexdii kula kaale, dukira, la xusay. Wuxuu li naadimku raximahullah ishmaamka ayuu inoo tacriifinaya, ama kayfiyat lishmaam, qaabka loola imaanayo, qaabka ishmaamka loola imaanayo. Wuxuu yidhi: ishmaamka la kaale, ishmaamka maxay haa la kaale, see ula imaanaysaa? Muqaarina taskiin, sukuunka mid lala xiriiri xaalu yahay. Bimacnaa markaad tidhaahdo yaquul lahu, markaad laamka saa wareebto yaquul, markiiba ayaad ishmaamka la imaanaysa, macnaa sukuunkuu la xiriirisay. Markaad saa wareebtaba mudqimka hore dibnaha soo dhafanaysa, yaquul lahu kun fayakuun. Marka ishmaamku waxa weeye waa ishmaamka qaabka loola imaanayo waa muqaarina taskiin, sukuunkuu la xiriira. Waa halka Imaam Shaadibi uu lahaa raximahullah: walishmaamu itbaaqu shifaahi bacaydama yusakanu laa sawtun hunaaka fayasxala. Ishmaam waa itbaaqu shifaa, dibnahoo lasoo ururiyo weeye, bacaydamaa yusakan, bacdamaa yusakan. Xarafka marka sidaa loo reebo baad markiiba dibnaha soo dhufanaysaa. Laa sawtun hunaaka fayasxala, cod ma jiro maxay oo ishmaamka yeelanayo, deedna uu ku soodeeyo qofka markaa akhrinaya ishmaamka. Ishmaamka isaga muuqaal buu leeyahay, dheg ma lahan. Saa darteed waxaa la yidhahda laa xada fi lacmaa lilishmaam. Ishmaamka ninka indhoolka yani indhaha Allahu ka qaaday basarka, Ilahay nagama qaadee, intuu ka qaadana Allah usoo celiye, dheefi kuma lahan. Waa inaad dibinta kor u taagtay, inaad hoos u jibisay, midna urmahayade. Marka wuxuu yidhi: waa ashmim ishmaami muqaarina taskiini, sukuunka mid la xiriirsada xaaluu ahaaday, laa mu'akhira, mid laga dibdhiga maya. Muxuu la jeedaa? Dee markaad sukuunka saarnaato aad muddo joogtaa, ishmaam baa la imaanaya, lagaa yeelmaayo, waa inaad markiiba raacisa yaquul lahu kun fayakuun. Wa ashmim ishmaami muqaarina taskiini, sukuunka mid lala xiriiray xaalu ahaaday, laa mu'akhiran, mid laga dibdhiga maya, bigayri lwaqfi, jawsiga keyrkii, fiima kii dhexdii dukira la xusay. Kitaabku wuu dhammaaday, Almanduumat almufiid fi cilmi tajwiid lilimaam Axmed bnu Ayib raximah llah. Wuxuu yidhi naadimku: watama fi nisfi jumaada alaakhira caama hidaayaatin caliimin ظaahira, walxamdu lilahi aladii mana bima arshadana bihi wajaada karama, ثuma الصلاة مع سلام أبدا منه على الذي به الخلق هدى، محمد خير الورى والآل والصحب ما تلا القرآن تالي. Wuxuu yidhi: watama waxaa dhammaaday, watama waxaa dhammaaday, fii nisfi jumaada alaakhira, bisha jumaadulaakhira la yihahdo bartankeeda waxaa dhammaaday alkitaaba weeye, ama annadma, nadmiga baa dhammaaday. Wuxuuna dhammaaday caama hidaayaatin caliimin daahira, sanadka hidaayaatin caliimin daahira ayuu dhammaaday. Watama wuu dhammaystirmay, manaa hada nadm wey, nadmigaama dhammaystirmay. Goormuu dhammaystirmay? Fii nisfi jumaada alaakhira, bisha jumaad alaakhira la yihahdo bartankeeda ayuu dhammaystirmay. Caama hidaayaatin caliimin daahira, sanadka hidaayaati caliimin daahira ayuu dhammaystirmay. Wuxuu li naadimku raximahullah, kitaabkaani wuxuu dhammaystirmay, kitaabkaani wuxuu dhammaaday bisha jumaad alaakhira la yidhaahdo ayuu dhammaystirmay, bartankeeda ayuu dhammaystirmay. Waaya, marka wuxuu dhammaaday, marka wuxuu dhammaaday sanadkaas uu dhammaaday caama hidaayaatin caliimin daahira. Marka waana dee waa tii aad hore usoo aragta weeye, oo waa xisaabuljumal kula jeeda, oo hidaayaatin haadana waxa weeye shan, tirada khamsa ay ku beegan tahay. Caliimina caynka ayaa laga qaadanaya oo 70, 70 buu ku beegan yahay. Daahira daadana waxay ku beegan tahay 900 oo 900. Marka laisu geeyo kitaabka taariikhdu dhammaaday waxa weeye maxay? Taariikhda hijriga 975-ka hijriga, bisha jamaadul aakhira bartankeedii.
Marka maantana waxaa la joogaa maxay? 1442 soo maha ayaa la jooga. Marka waxay ka dhigan tahay taqriiban naadimkii 300 oo qarni buu maanta aasan yahay, cilmigiisna waa kaa lagu intifaacayo. Waana waxyaala laga faa'iida ka mid tahay in cilmi naafica ee lagu intifaaca inaad ka haro. Mar walbana qofku way wanaagsan tahay inuu diinta ku yeesho maxay ugu yaraan hal tasniif, hal kitaab inaad ku yeelato nafaaca oo marka hor bulshada baahideeda eegto, mawduuc markay u baahan tahay aad uga qorto si adoo xabaasha jiifa lagugu ajirka kugu socdo. Ilaa taan Allah inoo fududeeyo. Marka Soomaali waxay tiraa waarimays war ha kaa haro, macnaa wax fiican oo kaa haran waa cilmiga naafica weeye. Marka xisaabul jumla kula jeedaa oo laba dariiq way sida macruufka, dariiqul mashaariq iyo dariiqul maghaariba. Mashaariqada iyaga waxay isticmaalaan abjad, huwaz, xuti, kalaamun. Intaas mashaariqadii maghaaribadu ka sameeyeen carabta inteeda bariga oo inagaan ka mid nahay iyo inta maghaaribada xagga waqooyi oo Yamani wixii ka sarreeya, qaybteeda waqooyi wixii ka sarreeya, Algeria iyo Mauritania iyo Tunis iyo magaranaysa Afrikadaasi waqooyi waxaa la yidhahdaa almaghaariba la yidhahdaa dadka xagga waxa weeyaan qarbiga xiga oo galbeedka ah. Marka waxay ku kala duwan yihiin intaa dambe oo ah mashaariqada waxay odhanayaan sacfas, maqaaribadana waxay odhanayaan sacfad bisaad. Qoladan waa siin, qoladan waa saad. Mashaariqada waxay odhanayaan qarashat, maqaaribada qarasat. Ereygan oo ka siman yihiin mashaariqada maqaaribada waa thakhad thakhad. Qoladan waxay odhanayaan thakhad, qoladan waxay odhanayaan thakhad, way ka siman yihiin. Mashaariqada waxay odhanayaan dadiq dadiq, ku dhawaaq dadiq. Maqaaribadana waxa weeyaan dhagash. Marka ay ku kala duwan yihiin marka waxa weeyaan waa saddexdaa kelmadood weeye: sacfas, sacfad, qarashad, qarasad, dadaq, dhagash. Marka kitaabka marka wuxuu ku socdaa, maadaama sheekh uu Suuriyaan yahay min ahli Dimishqa, waxa weeye waa mashaariqada weeye. Marka wuxuu ku socdaa marka maxay in haada laga dhiga maxay. Marka qaabka marka sida macruufka waxa weeye abjad marka la yidhahdo saddex xaraf weeye, waa waaxid ithnain thalaatha, waa afar xaraf weeye, waaxid ithnain thalaatha arbaca ku dhamaanaysa. Huwaz haadu waa shan, waawdu waxa weeye waa lix, zaadina maxay toddoba, xuti xaada waxa weeye maxay sideed, daadana maxay sagaal, yaadana 10. Marka abjad huwas xuti waaxid ilaa cashara ku dhamaanaysa. Kalamun marka wixii toban wixii marka cashara ka dambeeya, wixii dambe waxaa loo isticmaalayaa tiradii xirxirneyd, 20 30 baa loo isticmaalaya. Marka kalamun oo kale kaafka waxaa loo oranaya 20 waa 20, laamka waxaa loo oranaya 30, miimkana 40, nuunkana 50. Halkaa markaa taagan tahay mashaariqada ayaan ku soconaa can dariiqi mashaariqi. Siinka wuxuu noqonayaa maxay 60. Haye sacfas way magaranaysaa. Caynkan muxuu noqonayaa 70. Marka saadkan wuxuu noqonayaa maxay?
60.
Waxaa ka horeeya faada, sacfas soo mahayn? Faada maxay noqonaysaa? 80.
Fada ka dambeysa.
Sacfas mashaariqadan ku soconnaa. Haye faada waa 80, saadkana 90. Halkaa sacfasaan kaga baxnay. Sacfas, sacfas, qarashad baan u gudbaynaa waa can dariiq almashaariqa qarashat. Qaafka muxuu noqonayaa? 100. Waa kaa halka jazira uu lahaa abyaatuha qaafun wazaayun fi lcadad man yuxsin tajwiida
ومن يحسن التجويد يظفر برشد.
Yadfar birashad. Waayahay, marka qaafka markaad joogto waa 100. Qaafka wixii ka dambeeya marka maxaa imka loo tirinaya? Boqolaal baa loo tirinaya. Raad salaan kale 100 waxa ku xig waa 200. Salaan waxaa loo oranaya qarashad oo kale, qaafku waa 100. Raada maxaa loo oranaya? 200. Shat shinka maxaa loo oranaya? Shat 300. Taada maxaa loo oranaya? Qarashat 400, 400. Thakhad maxaa loo oranaya? Taada 500. Khaada maxaa loo oranaya? 600. Dhaalka 700. Haye kunkii baa dhamaystiraynaa. Dhagash baa ugu dambaysa. Dhagash, dhagash, dhaada maxay noqonaysaa? 900 bay noqonaysaa, soo ma? Haye may waxaan ula jeedaa dhagash waa can dariiq mashaariqi, maqaaribo weeye. Mashaariqadan ku soconnaa soo maahayn oo ah daadiq daadiq. Marka daadka horeeya, daadka muxuu noqonayaa? 800, maadaama daalka aanu niri maxay 700. Haye daad maxay noqonaysaa? 900. Dha Da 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 da. Daada waa 900, qaynkana waa mise? Waa 1000. Markaan kusoo noqono marka tirtiradeeni, hidaayaad hada mise ku beegneed? Shan. Caliimin caynka mise ku beegnaa? 70. Sugee, 75. Daahira daada mise ku beegan tahay? 900. Sugee, 975kii hijriga ayuu kitaabka dhamaaday wey. Watama wuu dhama. Marka xisaabtan marka waa qaab xisaabeed. Maanta dee imka markay wax taariikh la sheegayo kale, 1400 intaa inta, 2000 intaa intaa inta, 2000 intaa inta baa la yirahda. Laakiin beriga hore lama isticmaali jirin tira caadiga ee xuruuftan caadiga la isticmaali jiray. Xisaabul juml baa la yirahdaa. Yahuudda marka hore isticmaali jirtay, muslimiinta kadibna way kala wareegeen, iyagoo markaa u isticmaali jiray qofka taariikhda dhashay iyo taariikhda shay wanaagsan markaasi lagu taariikhiyanayo ama dhismo wanaagsan marka la dhiso kale iyo wixii la mid ay xilliga qofku dhashay, xilliga qofku geeriyooday bay u isticmaali jireen. Marka qofka beyd buu tirinaya, beydka macnuhu xambaarsan yahay, dhinaca kalena tira ku hoos jirta wey. Watama uu dhamaystirmay way nadmigaani fii nisfi jumaada alaakhira, bisha jumaad alaakhira la yirahdo bartankeedu dhamaystirmay. Caama sanadka markuu ahaa hidaayaati caliimin daahira ayuu dhamaystirmay. Walxamdu lilaahi aladii mana bima arshadana bihi wajaada karama, ثم الصلاة مع سلام أبدا منه على الذي به الخلق هدى، محمد خير الورى والآل والصحب ما تلا القرآن تالي. Wuxuu yidhi: walxamdu mahadi, kitaabku kuu dhammaadaye, walxamdu mahadi lilaahi alla buu u sugnaaday, alladii allahaasoo manna inagu manaystay bimaa nicmadii arshadanaa uu inagu hanuuniyey bihi nicmadaba, oo wajaada uu allo inoogu deeqay karaman deeq xaggiisa ka timi. Uma intaa kadib alsalaatu ammaan iyo naxariis oo mac salaami nabadgelyo la jirkii ahaatay oo abadan joogtay oo minhu xagga alla ka ahaatay, cala aladii kii dushii ha ahaato, bihi bisababihi isaga sababtiisu hadaa ay ku hanuuneen, hadaa alla uu ku hanuuniyey alkhalqa makhluuqaadka, hadallahu alla uu ku hanuuniyey alkhalqa. Muxamadin nabi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam khayri lwara, waad ka bedelaysaa muxamadin ah, ka bedel khayri lwaraa makhluuqaadka ka ugu khayr badana, walaali eelka allah u naxariisto, wasaxbi saxaabada allah u naxariisto, maa tala alqur'aana qur'aanka intuu akhriyo allah u naxariisto, taalin mid akhriya ilaa qiyaami saaca. Qur'aanka waa la akhrinaya, jiil dad unbaa baranaya qur'aanka, jiilba bacda jiil, 20kii sanaba qaar cusub baa dhalanaya oo waxa weye qur'aankii baranaya, qaar kuwii kale aabayaal bay isku bedelayaan, way sii dhadhacayaan, awowayaal bay isku bedelayaan, kadibna xabaashi geli doonaan. Walxamdu mahad lilaahi alla bay u sugnaatay, alladii allah soo mana inoogu nicmeeyey bimaa nicmadii arshadana inagu hanuuniyey bihi nicmaduba, wajaada alla wuu deeqay karaman deeq xaggiisa ka timiye takarum iyo maamuus ayuu alla inoogu deeqay. Uma intaa kadib asalaatu ammaan iyo naxariis oo mac salaami nabadgelyo jirkii ahaatay oo abadan joogtay oo minhu xagga alla ka ahaatay, cala aladii kii dushii ha ahaato, bihi bisababihi isaga sababtiisu hadaa uu ku hanuuniyey, macnaha hadallaahu ka dhiganta, hadallaahu alla uu hanuuniyey alkhalqa makhluuqaadka, muxamedin nabi maxameda khayr lwaraa makhluuqaadka ugu khayrka badan, walaali ehelka dusheedana ha ahaato, wasaxbi saxaabada dushooda ha ahaato, maa talaa intuu akhriya ha ahaato alqur'aana qur'aanka taalin mid akhriya. Wuxuu leeyahay naadimku raximahullah, kitaabkuu soo gabagabeeyey alxamdu lilah. Marka hore wuxuu ku bilaabay qaala alfaqiiru Axmed bnu Ayibi Axmeda yarju raxmat almujiibi, alla u mahad celiyey. Gabagabadiina waa tan, wuxuu yidhi allah ayay mahad u sugnaatay, alxamdu lilaahi aladii mana bima, allah ayay u sugnaatay mahad dhammaanteed, allahaasoo waxa weeye mana bima inaga inagu manaystay, bimaa arshadana wuxuu inagu hanuuniyey ee nicmooyinayay waxa weeyaan nagu manaystay oo nagu galadaystay, oo islaamnimada ay uga horeyso marka laga yimaado jiritaanka aynu jirno, bini aadam aynu nahay, Allah ina jirsiiyo, bini aadam inaga dhigo, wax kaloo Allah inaga dhigi karayay. Wajaada bihi wajaada karaman, allana wuxuu inagu deeqay deeq xaggiisa ka timi ayuu inoogu deeqayo. Dee qof waxa weye maanta isaga is iibsada ma jiro, ama sankaas waxa iibsaday ama indhaha iibsaday, urta sankaas iminka aad ursanayso qaar bay ka guurta urtu, waxa weeye urtaasi waxa weeyaan ma iibsan karta, Allah iska kaasiiyey. Indhaha waxa ku arkaysa Allah iska kaasiiyey, gacmaha, caqliga, macnaha waxay ka dhigan tahay waa deeq Allah ku socotaa mooyaane waxa adigu iibsata maba jiraanba. Marka Allahaasay mahad u sugnaatay. Marka xamdigii hore wuxuu ka dhigay kitaabka ficil buu ka dhigay, axmaduhu waatullah axmeda yarju raxmat almujiibi.
Kan laakiin musama wuxuu ka dhigay ism. Marka xamdiga hore waxa weeye macna tajadud weeyo, hadduu bilaabayey oo kitaabka xamdigana markuu qofka markuu markaa Alla nicmo siiyane oo bidaayada la waafajiyo xamdigu, micnaha xamdigu mar waa sunne, marna waa waajib. Markuu nicmo Alla ku siiyan, Alla u mahad celiso, waa waajib bay noqonay, shukri isku bedelaysaa. Haddaa laakiin iskaga joogto inaad tirahdo sida odayaasha sameeyaan oo kale, roogu iska qabsanaya, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Marka taas kale waxay ka dhigan tahay waa xamdi weeye, waa mahadnaq weeye sunno ah, waa waajib. Qofku nicmo gaar kaga mahad celinaya, si guud baa Alla ugu mahad celinaya, waa u sunno weeye. Marka xamdigii hore marka ficil buu ka dhigay, kan laakiin ism buu ka dhigay oo al buu soo geliyey. Marka kii hore wuxuu xamdi uga dhigay ficil uga dhigay. Ficilka waxaa lagu yaqaanaa alxuduuthu watajadud, waa dhacdo markaa cusboonaanaysa. Marka waxay ka dhigan tahay wuxuu doonaya marka in nicmadii mar walba usoo cusboonaato. Axmeda yarjuu raxmat almujiib, waxaa Alla u mahad celinaya Axmed ninkii la oranayay. Marka waxay ka dhigan tahay qof walbuu yidhahdo, marka waxay ka dhigan tahay tajadud bay faa'iideynaysaa, xamdiga soo cusboonaanaya. Tan marka waxay ka dhigan tahay markaas ajir buu ku yahay, mar walba ajirka cusboonaanaya. Tan dambe uu ka dhigay ism uu ka dhigay alxamdulilah, Allah mahad u sugnaatay. Ismka wuxuu faa'iideeyaa dawaam. Oo tusaalahan marka la yidhahdo imika qaama, wuu istaagay, waxaa loo fahmayaa dhacdo dhacday laakiin gooday. Marka la yidhahdo yaquumu, wuu istaagaya, hadduu istaagaya, waa dhacdo way sii socotaa, wax soo socda maahan, wax tegayna maaha, wax markaa taagan. Sayaquumu, wuu istaagi doona markaad tirahdana waa dhacdo markaa soo socoto la filayo wey. Laakiin magaca qofku lagama fahmi karo. Tusaale marka la yidhahdo imika Maxamed, marka la yidhahdo laga fahmayo Maxamed tegay, Maxamed taagan, Maxamed soo socda. Maxamed waa Maxamed. Haddana xamdigii waxa weeye maadaama Alle waxa weeyaan xamdigiisu aanu ahayn xamdi dhammaanaya oo qof garanaya uusan jirin, isimkiina muxuu faa'iideynaya? Joog dawaam. Dhacdo markaa dhacdo ma faa'iideynayna, wax iska jira unbuu faa'iideynaya. Marka xamdigiina halkaasuu munaasabo uga yeelaya. Markuu isim ka dhigana wuxuu leeyahay xamdan yaliiqu bijalaalihi, xamdi Alle weynihiisa cuntama. Intaa kadib nebigu ku saliyey calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo Alla u weydiiyey, maca salaamin, nabadgelyadaas oo joogta ayay. Wasfigu nebigu u tilmaamay oo ah cala aladii bihi alkhalqa hada, dadka oo dhan midka ay sababtiisa ku hanuuneen. Dee inaga yaana soo gaarsiiyey islaamnimada, iimaanka isna yaana soo gaarsiiyey? Nabi Maxamed baana soo gaarsiiyey. Marka midka isaga sababtiisa ay Alla uu ku hanuuniyey makhluuqaadka oo dhan ah, kaasna waa Nabi Maxamed weeye. Waa magaca looga yaqaano weeye, ardada weeye, awowgii jadkiisa ayaa u bixiyey, waana makhluuqaadka kagu khayr badan weeye Nabi Maxamed. Isaga ugu khayr badan makhluuqaadka, waxa weeyaan makhluuqaadka o dhan isaga ayaa ugu khayr badan weeye. Waa tulaa nabigu ana sayid bnu aadama walaa fakhra, ina Aadam, abuna Aadam wuxuu dhalo dhan ubadkiisa anaa ugu khayr badan, faaniga maahan. Warafacnaa laka dikrika ay soo gelaysaa. Eelka nabigana Allah u naxariisto, saxaabadiisa Allah u naxariisto. Inta qur-aanka akhrisa, midka inta qur-aanka la akhriyo, inta akhrisana iyagana naxariista Allah gaarsiiyo. Marka naadimka ducada ugu camimay, kitaabkiina halkaasuu ku dhammaaday. Wuxuu yidhi: walxamdu mahad lilaahi, Alla bay u sugnaatay, alladii Allahaasoo mana inagu manaystay bimaa kii arshadana inagu hanuuniyey bihi maagaaba, oo de islaamnimada iyo iimaanka iyo khayrka o dhan Allun baa ina waafajiyay. Lowla Allahu maa sallayna ma htadayna walaa sallayna. Wajaada Allahu inoogu deeqay karaman deeq. Uma intaa kadib asalaatu naxariis oo maca salaamin nabadgelyadii jirkii ahaatay oo abadan joogtay oo minhu xagga Alle ka ahaatay, cala aladii kii dushii ha ahaato, hadaa bihi bisababihi, isaga sababtiisu, hadaa ay hadallaahu Alla uu ku hanuuniyey alkhalqa makhluuqaadka, Muxamedin nabi Maxameda, khayr wara makhluuqaadka ugu khayrka badnaa, walaali wacala alaali eelka dusheedana ha ahaato, wasaxbi saxaabada dusheedana ha ahaato, maa talaa intuu akhriya ha ahaato alqur'aana qur-aanka uu akhrinayo taali mid akhriya, waa ilaa qiyaami saaca. Tacliiqu shayin muabadin yakuunu muabadan, shay aan dhammaanayn markaad ku xidho isna intaasunbuu noqonaya. Marka inta qur-aanka la akhrinaya waa ilaa qiyaami saaca weeye ayaa qur-aanka la akhrinaya. Inta joogtana qur-aanka akhrinaysan iyagana Allah u naxariista weeye. Kitaabkii halkaas ku dhamaaday, Manduumat Almufiid fi cilmi tajwiid, oo kitaab waxa weeyaan naafic ahaa, 193 beyd soo mahayn? 193 beeday. Wareeg kood baa inoo dhamaaday. Mar labaad waan ku celin doonaa sida manduumaadkii hore soo dhigatay, sida Tuxfihii iyo Jazarigii iyo Diibi, Qowl Maaluufkii iyo Sakhaawigii iyo Khaqaanigii aad soo dhigatay oo kale unbuu noola mid yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celin doonaa iyo mar afraad ba insha Allahu tacaala, isagoo kitaabka hadda kitaab iska jilcsan uu yahay, axkaamtiisa badankeeda hore usoo aragtay.
Naadimka kitaabka qoray waxa weeyaan dembigiisa Allah dhaafo, inagana cilmigiisa Allah nagu anfaco. Naadimka kitaabka iskale dembigiisa Allah dhaafo. Maanta wax kalama qaban ma jiro. Nabiga cilmiga naaficuna soo gaarsiiya. Nabiguna wuxuu tahay alayhi salaam: "Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idiin sameeya u beegtooma. Haddiidan wax heli karayna, faquluu jazaaka Allahu khayraa, waxaad tirahdeen Allah ka abaalmari khayr. Naadimka maanta uu naga hooseeya, waxa u matri karaan ka inaan u duceyno. Marka dembigiisa Allah dhaafo, xabaashiisana Allah u nuuriyo, inagana cilmigiisa Allah nagu anfaco. Kitaabkan insha Allah wixii aan ka saxnayna Ilaahay naga abaalmariyo, ajir Allah naga siiyo. Wixii aan ka qaladayna waa nafteyda shaydaanka weeyey. Waxa weye ma asaabaka min xasanatin famin Allah, wama asaabaka min sayi'atin famin nafsik. Insha Allah kitaabkaana dee markaan wareegi labaad, wareeg saddexaad ku celino, salsabiilkum baa inoo haran ku xilji doonaa. Kadibna wixii nathri ayaan u gudbi doonaa halkaa inoo jiro. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.